Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, meel walbaa dunida ka joogtaan, waxaad nagala socotaan Wadaag News. Waxaan waraysi kooban la yeelan doonaa Cabdifataax Axmed Ileeye oo ku nool magaaladan Kassel. Cabdifataax waxa uu shahaadada masterta degree ka haystaa culuumta dowladnimada, kuna bartay dalkan Jarmalka, jaamacadda Passau. Sidoo kale Cabdifataax waa cilmi baare u ololeeya arrimaha dowlad wanaagga. Cabdifataax, marka ugu horreysa soo dhowow.
Waan dhowey Shiine, aad iyo aad baa umahadsantay.
Adaa mudan, Cabdifataxow. Waraysigeenna haddaynu uu noqdo mid kooban oo aynu ku eegi doono guud ahaan xaaladii u dambeeyey iyo xaaladaha doorashooyinka Somaliland oo iminka buuqoodii iyo weliba isqaqabsigoodii ay taagan yihiin. Su-aasha koowaad haddaynu toos u gudagalno, mar walba oo doorashooyinku yimaadaan ama wakhtigooda soo dhowaado, buuqa iyo isqaqabsiga maxaa sabab u ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay Shiine mar labaad. Waa run oo maaragtay Somaliland wakhtiga doorashooyinku ay jiraan, weliba si gaara doorashooyinka madaxtooyadu, waxaa yimaada buuq iyo isqaqabsi. Buuqa iyo isqaqabsigaasi Cabdifataax ahaan waxay ugu muuqdaan inay ka dhashaan, ay ka dhalanayso laba wax. Mid waxa weeyaan mas-uuliyad xumo ama mas-uuliyad darro siyaasiya oo ku saabsan cidda markaa xukunka joogta, oo mataqaanaayay wakhtiga la siiyey ee 5ta sanno ah oo doorashada madaxtooyada 5 sanay ku mudaysantahay sida dastuurka Somaliland sheegayo qodobkiisa 88aad firqadiisa koowaad, in mataqaanaa madaxweynuhu aanu isugu diyaarinin shantaas sannadood inuu ku diyaariyo doorashadii, isla markaana uu jadiidsado ama uu kaga tago mataqaanaayay doorashadii uu ku yimi markii hore inuuna isu diyaarin. Marka mar kasta oo mataqaanaayay wakhtigaasi uu soo ururo oo doorashadii madaxtooyadu ay soo istaagto, ase madaxweynihii loo arkay inaanu diyaar ahayn, xisbiyadii iyo dadkii danaynayay doorashooyinku waxay kiciyaan dareen si ay taa uga hortagaan. Taasi waa mid. Midda labaad waxa weeye, dhaqan bay noqotay Somaliland abuurmay in madaxweynaha la doortaay uu ku talagalo inuuna doorashana wakhtigeed ku qaban, doorashadiisiina aanu ku talagelin in wakhtigeeda ku qabto. Arrintaasina waxay noqotay dhaqan iyo mataqaanaayay malax ka da'aysa nidaamka maaragtay dimuqraadiga ee Somaliland ay maanta ku dhisan tahay. Marka dooddaasi waa dood mataqaanaa inta badan ka dhalata labadaa shay een iminka sheegayo. Iminkana sidii oo kale ayay u taagan tahay. Waa runtii waa musiibo iyo mataqaanaa foolxumo ay tahay in laga bogsado oo maaragtay laga baxo. Waxa imika la isku hayaana waxa weeyaan doorashadii madaxtooyada oo muddaysan 13-ka Noofembar, ma taasaa soo horeynayso iminka ay tahay in lagu diyaargaroobo, mise mataqaanaa doorashadii ururada iyo maaragtay xisbiyada ayay tahay in laga soo horeysiiyo oo taasaa soo horanaysa? Doodda iminka taagan waa laba doodood oo saas.
Mahadsanta Cabdifatax. Su-aasha kale haddaan ku weydiiyo Cabdifatax, waxaa ka warantaa iyada doodda xukuumadda ee ah in doorashadu 13-ka Nofembar ay dhacdo, iyaguna ay leeyihiin waa in saddex xisbi ay soo baxaan? Wakhti ahaan iyo sharci ahaanba labadaba suurtagal ma tahay?
Haddii ay tahay sida dooddu maarata xukuumaddu ay tahay oo ah 13-ka Noofembar doorashada madaxtooyada ka hor waxaa la qabanayaa tartankii ururada iyo xisbiyada, inta aan doorashada madaxtooyada ka hor baana mataqaana intaan la gaadhin baanay tahay inay saddex xisbi oo soo tartamay oo cusub ama kuwa iminka joogaba ha ahaadeen waa inay tartankaa ka soo baxaan, deetana doorashadii madaxtooyada ay ka qayb galaan. Dooddaas waxaan qabaa Cabdifataax ahaan inay tahay dood sharci ahaanna u jaban, wakhti ahaanna u jaban oo aan iminka suurtagal ahayn. Sharci ahaan way u jaban tahay oo iminka xeerka lagu maamulo ururadu waa xeer mataqaanaayey waa xeerka ama xeerka 14aad 2011 la ansixiyey. Xeerkaasi wuxuu tilmaamayaa, ayuu si cad u tilmaamayaa, doorashada ururadu waxa weeyaan 2 bilood oo ka bilaabma 6 bilood ka hor wakhtigaasi waa in 2 bilood diiwaangelin lagu qaato. Wakhtigan imika ku jirna waa Juun bilowgeedii, kowdeedii weeyaan.
2 bilood haddaan ku daro waa August weeyaan. August ayay tahay in registrationkii iyo processkiisii lagu dhammaystiro oo mataqaanaayay wakhtigaasi maaragtay lagu qaato, sida mataqaanaayay qodobka afraad firqadiisa koowaad ee xeer 14 tilmaamayo. Labadaa bilood marka diiwaangelinta laga baxo, waxa ay kala saarayaan, sida qodobka shanaad firqadiisa koowaad ee xeerkaasi uu tilmaamayo, guddida ururadu waxay kala saaraysaa araajidii ay soo xaraysteen ururada cusub. Deetana kuwii ku soo gudbay ee u arkeen inay shuruudaha buuxiyeen bay siinayaan 6 bilood liisan kumeelgaadh ay siinayaan. Marka liisanka kumeelgaadhka markaan August 6 bilood ku darno waa February weeyaan, 2023 bay ku beegmaysaa wakhtiga imkaan joogno markaynu ka bilaabno. Marka doorashadii madaxtooyadu 13-ka Nofembar bay muddaysantahay. Time tableka xeerka ku qoranina wuxuu tilmaamayaa inay tahay February ugu horrayn in mataqaanaayay tartankii xisbiyada iyo ururadu inuu dhacay. Waa sida xeerku tilmaamaya weyaan. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa inaanay xeer ahaan, sharci ahaan inay tahay dood jaban. 13-ka Noofembar ka hor baa ururaya xisbiya tartamayaanoo saddex xisbaa soo baxaya. Waa dood sidaa u jaban sharci ahaan, wakhti ahaanna saasay u jaban tahay ay u daba maraysaa tii kale. Marka uma arko runtii inay tahay dood maangala. Marka taa laga yimaado fasirkeeda oo inta badan aan dhegaysto dad mas-uuliyiina oo xukuumadda ka tirsan oo sidaa wax u fasiraya, waxaan jecelahay inaan tilmaamaa waxa weeye,